Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay wasiiro cusub. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay wasaarado in muddo ahba bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda, tan amniga gudaha. Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay ilaa iyo afar wasiir, hal wasiiro dowle, kuwaas oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqhi oo loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana xilkii uu hayay wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh. Sidoo kale Jenaraal Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, halka xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan asna loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin ayaa isaguna loo magacaabay wasiirka boostada, halka Axmed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Magacaabistan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasna ay taagan tahay xiisad u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.